Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Ciise Kayda oo safar ugu maqnaa dalka Taiwan maalmihii u dambeeyey ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Iyagoo garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa wasiirkeed waxa uu ka warbixiyey safarka ay ku joogeen dalka Taiwan.
Waxaanu la tagnay halkaasi arrimo doora oo ay ugu horeyso kor u qaadista iyo sii xoojinta iskaashiga labada dal iyo labada dadba. Tii waa aad baan uga soo guulaysanay. Waxaana kaloonu ka soo faa'iidnay ama uu noo suuro geliyey safarkaasi in aanu runtii ku soo guulaysano dhammaan mashruucyadan halkaa la tagnay, qaar socday oo sida caafimaadka oo kale iyo qaar cusub intaba inaanu kusoo guulaysano. Haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ah kalluumaysiga badda iyo xoolaha, waxaa ka mid ah ICT-ga, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah mining iyo batroolka iyo dhammaan waxyaabaha aynu u baahanay dalkeenu u baahan yahay. Sidaad ogtihiin, waxaynu nahay dal aan faqiir ahayn, laakiin u baahan in khayraadkiisa uu la soo baxo. Marka had iyo jeer waxaanu aragnay in ummadda iyo dalka iyo dowladda aanu la kulannay. Sidaad ogtihiin, maalintii ugu horeysa madaxweynaha dalka ayaan la kulannay annagoo wasiire ah, oo taasaa kutusaysa importance ay siinaysa Taiwan xidhiirhkeenna.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la weydiiyey safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegayay dalka Maraykanka oo la sheegay in qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya carqaladeynayaan safarkaasi, ayaa wuxuu wasiirku ku jawaabay sidan.
Waa su-aal aada u wanaagsan. Marka ugu horeysa, madaxweynaha of course Maraykan buu tegayaa. Haddii Soomaaliya wax allayaala waxay yeelayaan, madaxweynaha Maraykan tegaya ma jirto. Qorshahan waxa laga soo shaqaynaya waxoogaa waa loo diyaarba madaxweynaha la yahay. Haba yaraatee wax dhibaato oo halkaa aanu ka baqanaynaa propagandaha Muqdisho ma jirto, waayo dal jiraba dee ma aha.
Wasiirkada ayaa sidoo kale waxay warbaahintu weydiisay sababta keentay safiiradii Somaliland u joogay dalalka caalamka si deg dega loogu yeedho magaalada Hargeysa.
Safaaradii waan u yeedhay, haa. Waxaan ugu yeedhay in ay dalkan qaadaan messagekiisa, oo ka Norway jooga, ka London jooga, ka France jooga, inuu hal message qaado, one message oo ummaddan ku matali karo marka uu dibadaha joogo.